اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Ilaahay ha u naxariisto Brofeser Riiraash, qoraagii weynaa ee Soomaaliyeed oo u dhashay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maanta ku aasnay magaalada Gabiley. Waxaan leenahay Ilaahay guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha sabir iyo iimaan jamiilaha ka siiyo, si gaara shacabka reer Somaliland, dadweynaha gobolka Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii. Ilaahay sabir iyo iimaan jamiilaha ka siiyo. Kolley waa la kala horeeyaa, qofba maalintiisunbuu tegi doonaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Brofeser Riiraash inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan jamiila inaga siiyo. Nin weyn oo hal abuura oo qoraaya oo taariikhda ummaddan Soomaaliyeed door weyn kula buu ahaa, oo lagu xasuusto buuggii Futuuxul Xabasha, taariikhaha ka hadhi doona ee aadka u cajiibka badan, door weynna kule maad aragtay Soomaaliga iyo hirgelintiisa. Markaa Ilaahay tacabkii uu ummaddiisa geliyey ha ku xasiliyo oo ku abaalmariyo, guud ahaana sabir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa maanta sanlaawihii oo Gabiley ku yaalla. Allah u naxariistay geeridii Maxamed Cabdilaahi Riiraash, oo runtii geeri dee waa xaq, wax kaloo la yidhaahdo ma jirto. Haddaan in yar ka sheekeeyey Maxamed Cabdilaahi, nin wuxuu ahaa abwaana oo taariikhyahana oo Soomaali oo dhan laga wada yaqaano. Runtii nin aada u dadaal badan buu ahaa, nin mataqaanaa wanaagsan oon cidna dhimin buu ahaa runtii. Ilaahay waxaan horta uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay qabriga inuu nuuro oo Janatulfardows alaclaa inuu geeyaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa kaloon aad iyo aad uga tacsiinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee garanaysa maqalkiisa iyo muuqaalkiisaba. Waxaa kaloon aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa eheliyadii ka tegey, xaaskii iyo caruurtii baan aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Ninkaas waxa weeye dee waa xaq baa, xaqii baa haleelay. In badan baa intuu jiifay kumaan kun baa baxay, isagana maantay maalintiisii noqotay. Waan xasuusta anagu si gaaraanu u saaxiib ahayn, walow socodkaygu ku yaraa intuu au jiifay oo mashquulkaygu badnaa, laakiin ilaa markii aan garanaya wuxuu ka mid ahaa la foolo raggii ugu horreeyey. Allah u naxariistay, isagiiyo Gaariye iyo macallimiintayadii bay ahaayeen muddo badan. Ilaa Ingiriiska markii uu tegayo mastarka dambe qaadanayey waan wada soconnay. Runtii wuxuu ahaa nin aftahana, afgaaban, akhlaaq wanaagsan, farxaana. Ninkii garanaya dee wuu garanaya. In badan baan aniyadii kan agtayga jooga Xasan Qalile rabnay inaan wax ka qorno runtii, laakiin nasiib wanaag iyo nasiib darro mid ay noqotoba maan Ilaahay nama solonsiin inaanu ugu nimaadno runtii nolol. Mar waan garanaya wiig walba waxaan jiray wiigan haynuu tagno Maxamed Cabdillahi hadduu Ilaahay idhaah waxna ka soo fida markaa, laakiin dee waa cagta waxaa xukumay Ilaahay oo safarkii maanta ina geeridiisa nimaadnuun bay noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, jannadiisa ka waraabiyo, oo Ilaahay u naxariisto. Wax kaloo la yidhaha ma jirto, sabir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiirayalle uga dirayaan uga tacsiyanaya dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, gaar ahaan qoyska uu ka soo jeedo reer brofeseerku. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxa weeye jannatu firdowsana geeyo. Runtii wuxuu ahaa qof wanaag ku sifaysan, wuxuu ahaa nin caan oo bulshaawiya oo qoraaya. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee weliba reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsii diranaa Maxamed Cabdilaahi Riiraash, qoraa, brofeseer ku geeriyooday gobolka Gabiley, nin aqoon-yahana oo gobolka Gabiley caan ka ahaa, wax badanna waddanka ka soo qabtay, dhismihii waddanka wax badan ka soo qabtay. Ilaahay waxaan uga baryanaa geeridii aan joogin naxariistiisana ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland oo ka baxayna samir iyo iibaan saadiqa uu ka siiyo. Inaa lillahi wa raajicuun. Maanta ducuu inooga baahan yahay, waynu u ducaynaynaa, innagana Ilaahay khayrka ina waafajiyo. Asalaamu calaykum.
Kan waxaan joognaa geeridii Maxamed Sheekh Cabdilaahi Habane. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Eheliyadana samriye iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Sida kale wuxuu ahaa nin mutacalima oo maaragta yacnihii gobolkan Somaliland iyo Soomaaliyaba wuxuu ahaa nin maarata brofeseera oo aad wax u bartay, cilmi iyo caqlina lahaa buu ahaa. Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in naxariistii janna Alla ka waraabiyo, eheliyaddana samriye iimaan Allah ka siiyo. Waxba dee faallo kale ma lehee, waxaan Ilaahay u baryaynaa naxariistii janna Allah siiyo isagii ehel jamacaadkan uu ka mid yahay ba naxariistii janna Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga daba naxariiso. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa inaga baxay maanta nin qaali ah ayaa inaga baxay, Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Nin qaali u ahaa, nin reer ka dhintay maaha, nin Somaliland oo keliya ka dhintay maaha, waa nin magaca Soomaaliyeed ka dhintay buu ahaa, nin taariikhyahan u ahaa, nin aad iyo aad mutacalim u ahaa oo maskax furan buu ahaa, nin ilaa deeleydii Hadraawe ay ku wada jiraan buu ahaayo dhinac walba xusayey buu ahaa, nin qaaliya buu ahaa. Ilaahay haw naxariista baan leenahay ahliyaddii iyo dadkii uu ka dhintayna iyo ummadda Somaliland. Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, isagana naxariistiisana Allah ka warabiyo. Sidaasaan uga ducaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilahay naxariisna ka waraabiyo. Maanta ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaan Ilahay ugu baryaynaa inuu jannada firdawsa ka waraabiyo. Nolosha gebigeeduna waa maalin imanasi, maalin la baxayo. Qof kasta oo halkan yimidayna runtii cimri qaadasho iyo waxa ku sugan runtii inuu dee wax isweydiiyo halka ku socdo. Ilaahay qabrigeena ka dhigo mid riyaadu janna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo qaranka iyo dadka reer Gabiley, ehelkii iyo asxaabtii ka baxayba, gaar ahaan walaalkay gudoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud Sacad Riyaash oo adeerkii ahaa. Allah naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa qabrigii walaalkeen, macallinkeenii, Brofesor Maxamed Cabdilaahi Riiraash, uu hoygiisa aakhiro Ilaahay uu dib ugu noqdo. Maanta halkani lagu aasay Brofesor Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo xalay geeridu ay ku haleeshay magaalada Gabiley ayaa run ahaantii iyadoo naf waliba ay geerida dhadhaminayso, tiisu ay mid aad iyo aad ummadda ugu xanuun kulul ay ahayd. Qof kaalmo badan ummadda Soomaaliyeed u buuxiyey, haddii ay tahay bare uu ahaa macallin muddo dheer wax soo barayey aqoon-yahan badan oo maanta ummadda anfacay, abwaan hal abuur suugaaneed lahaa oo lagu xasuusan karo silsiladii Siinley, tuducyadii tixihii ka midka ahaa ee uu kaga qayb qaatay, hal abuur erey bixin afka Soomaaliga ku soo kordhiyey, kaydiye taariikhda Soomaalida iyo suugaanteeda qoraa weyn ahaa oo buug maanta ka tegaya iyo kayd ummadda iyo jiilashii dambe anfici doona oo afka iyo dhaqanka iyo suugaanta u badan, ayna ka mid ahaayeen turjumaaddii buuggii Futuuxul Xabash. Run ahaantii haddii taariikhdii marxuumka halkani kaga warrama lays idhaahdo, mid la soo koobi karo aanan ahayn, balse aan uga faa'iidaysanayo maanta fursaddani in uu dhaxal wanaagsan ka tegey. Sidaa darteed jiilasha aan ka mid ahay iyo inta iga dambaysaba aan ku dardaarayo in ay ilaaliyaan, kaydiyaan, cusboonaysiiyaan, adeegsadaan, uguna duceeyaan waxtarkaa wanaagsan ee marxuumka uu ka tegey. Ilaahayna uu albaabada jannada oo dhan u wada furo, jannooyinkiisana ku wada casuumo, martabadaha ugu sarreeyana uu ku casuumo. Marxuum aad iyo aad u wanaagsan, muddo dheer soo xanuunsanayey, intaa uu Soomaalida u lahaa kabacdi annagu aanu deris ahayn, muddada aanu deriska ahaynna sariiryaal ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidaa kabacdi waxa aan tacsi u dirayaa run ahaantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, oo ay ugu horeyso isuduwaha wasaaradda cadaaladda oo xafiiska iyagii ka tirsan, walaalkay Sacad Riiraash, ku-xigeenka hantidhowrka qaranka, iyo dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelada iyo bahdii qoraaga iyo saxaafadda Iyo aqoon-yahanka iyo macallimiinta ee uu ka baxayba dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa Professor Maxamed Cabdilaahi Riiraash Wacays oo shalay ay tiisii noqotay. Waxa uu ahaa qof ummadda Soomaalida uga tegey dhaxal weyn oo ku suntan taariikhda kaydka, hadday tahay afka iyo barnaamijyada Soomaalida dhaxalka ugu wanaagsan. Labadii barnaamijee ugu wanaagsanaa barnaamij soo saarana uu ahaa, saxafi, qoraa, abwaan. Labadii barnaamijee barnaamijka Tixmaal la yidhaahdo iyo Sirta Ereyga, oo barnaamijyada ay ku kaydsan yihiin suugaantii Soomaalidu ah, waa qofkii sameeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu darabaan leeyahay barnaamijyada uu uga tegey ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Qoraa cabqariye buu ahaa. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa qoyska reer Riiraash, gaar ahaan walaalkay, saaxiibkay Cabdalle Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee uu dhaxalka uga tegey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqat lmowt, albaqaau lilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kulu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan joognaa maanta geeridii, Allah u naxariistee, aqoon-yahan, qoraa, abwaan, run ahaantii Soomaalida oo dhan intaaf Soomaali ku hadasha tiir weyn oo ka baxay oo ah xagga taariikhda iyo xagga dhaqanka iyo suugaanta iyo qoraalkaba. Waa tiir weyn oo ka baxay run ahaantii, oon maanta ehelka aan ka tacsiyeynana ee ree Riiraash kelidood aan ka bixin iyo bahda markaasi Ilaahay subxana wa taala sabriya ka siiya. Laakiin dhammaan waxaan leenahay Soomaalidu meel ay joogtaba wuxuu uga tegey dhaxal. Run ahaantii macallin buu ka soo noqday, weriyuu ka soo noqday, qoraa buu ka yahay. Wuxuuna uga tegey run ahaantii kaydka buugaagta la sheegay ee Futuux Alxabash ay ka mid tahay, ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa iyaduna buugaagta uu qoray ee aan xasuusannahay Birimageydo iyo barnaamijyada caanka ah ee ilaa BBC da, ilaa Jabuuti, ilaa meel kasta ka bixi jiray. Marka maanta waxa weeyaan Soomaalidu waa qabri ammaan, laakiin wuxuu ahaa nin qaali ku ah Soomaalidu meelay joogtaba, oo markaasi ay Soomaali joogtaba qaali buu ku ahaa. Waxaan leeyahay dhammaanba sabriga iimaan Allah inaga siiyo, isagana Ilahi subxaana wa taala ha u naxariisto. Nin dhaqan fiican buu ahaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa raajicuun. Ilahi subxana wa taala sabri iimaan inaga siiyo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Saxma. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeero Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo aan maanta joogno aaskiisii. Wuxuu ahaa marxuumku, Allah u naxariistee, qoraabuha, abwaanbuha, waxyaabo badan oo kaga horeeyey ama uu sifooyin badan oo isaga gaar u lahaa halkan kuma soo koobi karno. Meel walba waxaa laga helayaa barnaamijyadii iyo shakhsiyaddiisii iyo qofnimadiisii uu ahaa. Oo qof maanta aynu ku suntan inuu ka baxay, oo qof maanta ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka. Allah inaga siiyo samir iyo iimaan.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Maanta waxa aan joognaa geeridii abwaan iyo qoraa, weriye, barnaamij soo saare, macallin wax badan koobsaday, Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariisti janno ka waraabiyo, qabrigana u waasiciyo ayaan ka baryaynaa. Abwaanku wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa barnaamij soo saare, wuxuu ummadda afka Soomaaliya ku hadasha uga tegey dhaxal weyn oo aan guurayn. Abwaan Maxamed Cabdilaahi Riiraash waa ninkii sameeyey barnaamijkii Tixmaal ee lagu ururiyey gabayadii iyo xogtii oo ka bixi jiray TV-gii RTD ee Jabuuti, oo maanta Soomaalidu aad u dhegaysato, oo ah taariikhda keliya ee dib loogu noqdo. Wuxuu lahaa barnaamijkii Sirta Ereyga oo ah barnaamijyadii ugu xiisaha badnaa ee Soomaalida soo maray oo xataa BBC da ka bixi jiray. Abwaanku Wuxuu uga tegey dadka afka Soomaaliya ku hadla dhaxal weyn oo ay ku xasuusan doonaan ayuu uga tegey. Dhammaan waxaan ka tacseedeynaynaa oon tacsi u diraynaa dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan tacsi gaara usii diraynaa qoyskii uu ka soo jeeday ee reer Riiraash ee magaca weynaa ayaan tacsi gaara u diraynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay jannatulfirdaws ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geerida adeero Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo run ahaantii ka baxay guud ahaan Soomaalida meel kastay joogto. Adeero runtii wuxuu ahaa oday dhaqan yaqaana, brofseera, abwaana, hal abuura, qoraaya oo ummadda Soomaaliyeed cilmigiisii ku anfacay iyo aqoontiisii. Waxaan leenahay guud ahaan qaranka Soomaaliya, guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland iyo guud Gabileyba, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayba, samir yiman Allah adeeraha ka siiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannatulfirdowsana ugu deeqo. Guud ahaana inana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Kolley ma ilaaweyno, dhaxal fiican buu inooga tegey. Ilaahay dhaxalkaa iyo cilmigaa naaficay ummadda ku anfacayna Ilaahay ugu naxariisto. Ilahay towfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan joognaa tacsidii geeridii ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Brofesor Maxamed Cabdilaahi Riiraash, Allah u naxariistee, oo xalay ku geeriyooday cusbitaalka Hargeysa. Brofesoorku muddo badan ayuu bukoon socod ahaa, hase yeeshee xalay tii xaqa ahayd u timid. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ehelkiisiina, qaraabadiisii dhammaantiina. Waxaan leenahay samriya iman Allah ka siiyo. Waxba intaa tacsi baynu joognaa. Brofesor Maxamed Cabdilaahi Riiraash waa nin bey'adda Soomaaliyeed intay dogto o dhanba nin laga yaqaan buu ahaa oo magac leh, oo taariikhda Soomaalida baal dahaba kaga jira. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in aakhirana uu baal dahaba ku yeesho, shahaado dahabiya uu ku qaatay Ilaahay idamkiisa. Waxaan leenahay dhammaanteen samir iman Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay ha ku macsuumo jannatulfirdows ulaclaa, Allah ku macsuumaan len. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan tacsi aan halkan uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay abwaan qoraa Riiraash oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley xalay tole, oonu hadda ku aasayno xabaalaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ehelkiisii ay ugu horeeyaan carruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadii Firdowso geeyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.